Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulantii wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa colaadda Itoobiya, xooga Tigrayga oo sheegay inay diyaar u yihiin qabsashada Addis Ababa. Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Xoogaga Tigree ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin galitaanka caasimadda Addis Ababa, walow aysan doonayn inay xukunka la wareegaan. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay ka hortagaan waxa uu ku tilmaamay xasuuqa ka dhanka ah shacabka Tigrey ee uu ku eedeeyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Dan gaar ah kama lihin inaan galno caasimadda si aan xukunka la wareegno. Naguma jiro damac ah dhulballaarsi. Ujeedka keliya ee aan leenahay ayaa ah inaannu xaqiijinno in Abiy uusan khatar ku sii ahaan karin shacabkeena. Haddii ujeedkaasi aanu gaari karno, gelitaanka Addis Ababa waannu geli doonnaa, ayuu yidhi afhayeenka. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay qarka u saaran tahay guul buuxda oo ka dhan TPLF, balse xoogaga Tigray ayaa maalmihii dambe u muuqday kuwa ku gacan sareeya dagaalka. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa sheegay in gelitaanka Addis Ababa ay meel adag gaarsiin doonto xaaladda bini'aadanimo ee hadda ka taagan Itoobiya. Waxaa Itoobiya booqasho ku jooga ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, kaasoo ku dadaalaya in wada hadal lagu dhammeeya colaadda Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay dagaalka sii xoogaysanaya Itoobiya, ayna si dhow indhaha ugu hayso xaaladda waddankaas. Colaadda ka bilaabatay waqooyiga Itoobiya ayaa sanad jirsatay, waxaana xooga Tigray oo xulufala ah jabhadda Oromo Liberation Army ayaa dhowr aag kula dagaalamayaan ciidamada federaalka dowladda Itoobiya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa maalin ka hor sheegay inuu jabin doono xooga la dagaalamaya ciidamadiisa. Abiy ayaa tilmaamay in wax ka khaldami karaan xeeladda dagaal, balse ugu dambeyn uu dalkiisa guulaysan doono, taasoo loo fasiray inuu dagaalka sii wadi doono. Tan iyo markii aan ka soo baxnay gobolka Tigray 4 bilood ka hor, dagaalada aan galnay waxa ay gaarayaan boqolaal, ayuu hadalkiisa raaciyey. Waxa uu dhaliilay qaabka loo maareeyey askartii soo ajiibtay baaqiisa ahaa in loo midooba dagaalka ka dhanka ee xooga Tigray. Dhanka kale, waxa uu sheegay in hoggaanka TPLF uu doonayo inuu xukunka Itoobiya si xoog ah kula wareego, islamarkaana uu dadkiisa ka dhiga kuwa ka sareeya qowmiyadaha kale ee Itoobiya. Waxa uu ku eedeeyey xooga Tigray in dhalinyaro ka badan 100 ay ku xasuuqeen magaalada Kombolcha, eedeyntaas oo uu beeniyey Getachew Reda oo ah afhayeenka xooga Tigray kana tirsan saraakiishooda sarsare. Colaadda ka socta waqooyiga Itoobiya ayaa bilaabmatay 4-tii Nofembar 2020, kadib markii uu Abiy Axmed amray ciidamada federaalka inay duulaan ku qaadaan ururka TPLF oo xoog ku qabsaday taliska waqooyi. Muddo kooban kadibna caasimada Tigray ee Maqalla ayay gacanta u gashay ciidanka Itoobiya, balse bartamihii Juun ee sanadkan ayaa waxaa ku soo rogaal celiyey oo qabsaday xooga Tigray. Dagaalka ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya, waxaana beesha caalamka ay ka digtay in malaayiin qof ay gaajo la ildaran yihiin gudaha dalka Itoobiya.